Soomaali waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay aqoonta iga muuqata lagu sheegi jiray Boorama. Wallahi way muuqataa maanta. Aqoontii baa ii muuqata, caqliga baa ii muuqda, garaaska garashadii baa ii muuqata, iyo smart waxa la yidhaha baa ii muuqata in la isticmaalay maskax cilmiyeysan. Meeshan waxaa ka jira shirkan waxaa loo galay arrimo aad iyo aad xasaasi u ah oo nin walba sare jooguu doono inuu qabiilkiisa u dhinto, u geeriyoodo. Qofku markuu doonayo inuu qabiil dartii ama magac qabiil dad ku aflagaadaya ama u geeriyoodo oo xabadda u qaato doonayo, waa cawaan, waa primitive way baa la idhahdaa. Oo Soomaalidu waxay idhahdaan geesi bay idhahdaan Soomaalidu. Waa nin yani wild, halkii ugu hooseysa joogo, dadkiisa darteed ama qabiilka uu yahay dartii inuu u dhintuu doonaya uu diyaar u yahayba. Marka waa halkii ugu hooseysa bini aadamka lala dhiilgarayn karo. Halkaasay dadka ay u dhiilgaraynayaan amba ay u shirayaan, halkaasay kala joogeen. Waxay idhaahdeen shirkii waan go'aaminay, wax wanaagsan baan ku go'aaminay, waxaan ku go'aaminay wax kastoo lasoo qaaday waan isku afgarannay. Ninkii wasiirkaana wuxuu yidhi waxaan cidna uga daba fadhiisan mayno nabadgelyada Soomaaliya. Taas waa sax, cid in looga daba joogsado nabadgelyada dadka intaa meesha ku nool, nabadgelyadooda wixii khalkhal gelinaya in lala dagaalamo waajib weeye taas iyadu. Arrinkii kalena waa damayseen, wixii aad ku dhamayseen dee sidaa aad ku dhamayseenba dadka u qaateen. Anigu waa idinku hambalyanaya. Kolleyba aad iyo aad aqoon aad u sarreysa ayaa halkaa iga muuqata in loo isticmaalo. Waxaa jira waxa la idhahdo acid oo dadka way gubtaa. Waxaa jirta bahal lagu daweeyo acid ah, haddii jirka lagaga taabsiyo ku gubayso, base baa la idhahdaa. Marka acid waxaa dawo u ah base. Hadalkiinaas wuxuu dawo u yahay acidkii ka jiray meesha, kuleylkii meesha ka jiray, hadalkiinaas ayaa dawo u noqday. Aad iyo aad baan idinku hambalyayn oad ku guuraysataan, iyadoo weliba idinla joogaan kuwii xagjirka ahaa, odayaashii xagjirka ahaa ee Saylac tegay ee lahaa Ciisaha dhiiggiisu waa xalaal, inaad dillaa waa xalaal, nin kastoo waa inaad dishaa. Way ku ag joogeen kuwii halkaa joogay ahayd. Marka aad baan anigu idinku hambalyaynayaa, guul baad gaadheen. Ujeeddada halkan usoo fadhiista waxay ahayd inaan ka hadlo laba shay: nin la yidhaahdo Faysal iyo nin la yidhaahdo Sharmaarka oo reer Jabuutiya. Sharmaarke wuxuu madax u yahay qolada faariga la yidhaha ama gidaafadda ka shaqey, nadaafadda Jabuuti ka shaqeysa. Wuxuu keenay 28 baabuur oo Jabuuti gudaheeda. Waa Jabuuti arag, Jabuuti dee Xalab ma leeka, waa magaalo yar. Jabuuti 28 baabuur baa la keenay iyo alaabtoodii iyo qalabkoodii qashinka lagu guraay. Marka maxaa loo baahan yahay? In la garab qabto oo reer Jabuuti la shaqeeyaan oo nadaafadda dalkaasi iyo quruxdiisa ka shaqeeyaan. Isaga keligii waxa ma qabanaya, xataa 50 baabuur hadduu keeno u dadaalay, keligii waxa ma qabanaya. Haddaad wax la qabataan bay magaaladeena qurux badnaanaysaa. Markaan ka qayb galo dood Jabuuti amba shirarka arrimaha ka qayb galo, qolooyin baan jira aniga gidaafad le daba carara, gidaafad iyo wasakh iyo khoor iyo daasad iyo fijaan meel ay ku hayaan bay la soo yaacaan. Marka waxaan rajaynaya, waan niyad jabaa markaan waxaa arko. Waxaan rajaynayaa Jabuuti oo qurux badan, oo sida maalaha qaarkeed ay Jabuuti u qurux badan tahay meel walba aad gaadhsiisaan, maadaama dal aad u yar yahay, aad nadaafadda ka shaqaysaan oo ka daasada iyo fijaanka iyo buuriga iyo taksiinta iyo jaadka tufayahay in la qabto oo la ganaaxo, la kuleeleeyo, kulayl xoog kulayla loo ganaaxiyo, loo ganaaxa kan bacda iyo jaadka iyo buuriga iyo sigaarka iyo waxaa dariiqa ku tufayo. Waa in la helaa dadkii wixii qabanayay, sharcigii qabanayay waa in la soo saaraa si dalku nadiif u noqdo. Taasaan dee kula talinayaa dowladda, taasaan idinkula talinaya. Waxba qaban maayaan 50 baabuur haddii la keeno, laakiin sharci adag waa in la keenaa oo dadku iyagu mas-uul ka yihiin. Qof walba qofka kale ee gidaafadda samaynaya, ee dariiqa biyaha ku shubaya, ee jaadka ku tufaya, ee buuriga ku tufaya, daasada ku tuuraya, bacda ku tuuraya, kan arkaya waa inuu qabto, uu soo jiidu, dowladda u dhiibo. Sidaasuu dalkani nadiif ku noqonaya. Waana ku hambalyaynayaa Sharmaarke, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya hawsha aad ku dhaqaaday, guul bay noo tahay annaga. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo nin la idhahdo Faysal. Faysalow, waad hinaasan tahay, hinaasana waxaa ma taro. Waxaa la idhahdaa jaalusigu waa malaadii, waa xanuun, hinaasuhu waa xanuun. Aniga iyo adigu midkeenna tima ma lihin. Anuu 60kii baan dhashay, adigu goor dhalaatay warkama haye. Marka ka timaha le de kuma hinaasi karno. Adiguna meel sare baad ku hinaastay, standardkii ugu sarreeyey, Ismaaciil Cumar Geelle oo ummaddan mas-uul ka ah oo daldhan mas-uul ka ah ayaad ku hinaasto, daba ordaysa oo daba socota.
Marka hinaasuhu waxa ma taree, waa in dawo loo helay. Beri horena waan ka hadlay, waxaa war bal maxaa lagu daweeyaa ninku hadduu hinaaso? Habad hinaastina waxaanad gaadhin haddaad ku hinaasto, ka warran? Isaga dadkiisiibaa dooranaya oo codkii siinaya, adigana dadkaagii 1% way ku siini waaye, Faysalow. Ta kale, Jabuuti baa Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti dhibaataynayo, Somaliland dhibaataynayo oo ciidan soo gelinaya. Taa been baad u sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay, oo Somalilandta dadka qoladooli Isaaqa la ydhaha been baad u sheegtay. Markii annagu aan dagaalamaynay, een SNM ahayn, een jabhaddii SNM ku jirnay, een xabadda ridaynay, adigu basaas baad ahayd. Adigu maamulkii markaa jiray baad basaas u ahayd. Wixii aad u sheegi jirtaad ka shaqayn jirtana, I don't want to say dambiyo inaan dadka u sheega ma doonayo, laakiin at that time waa lagaa xanqarsanaya. Annaguna shirka ayaa fadhinay. Annaga Somaliland dhiig baan ku bixinay, dhiiggaygii baa jira, dhiig baan ku bixinay, naf baan ku bixinay, maal baan ku bixinay, waan u dagaalanay, xabad baan u ridnay. Marka annaga see la noga biqi? Adigii baa dhex jooga basaaska ahay ee markaan anagu dagaalamanay basaaska ahaa ee wax soo sheeg sheegi jira, dhallinyaradii sheegay reer Hargeysaa, ninkii sheegay aad xidha adiga ayay ahayd. Marka adigu markaan anagu dagaalamaynay een SNM ahayn, adigu basaas baad ahayd. Dayib, ma adigii basaaska ahaba annagii naga celinaya, Somaliland naga ilaalinaya inay Somaliland wax ka sheegno? Wax dhici kara maaha. Waanad xishoonay, xishoo daraa ku haysa. Xataa isma markaad muraada isku ogto isma garanad halkaad joogto. Waxaad joogtaa zero, adigu waxaad joogtaa zero, asfala saafiliin baad taagan tahay. Cid ku dhagaysataa ma jirto. Waxuun baad caydaa, aflagaado mooyaane wax kale ma samaysid. Ismaaciil Cumar Geelle waa kaad arkayso, markuu baxayo diyaaraddaa lagu qaadaa, markuu soo degayo waa lasii salaama, markuu sii kacayana waa lasii salaama. Dadkiisi de wey waxaa samaynaya meel qarada weeye. Meelkan aad albaabkan aad garaacaysaa. Beri horaan u sheegay reerkan Isaaqow, ku idhi: "Isaaqow, ninka waalan baad siyaasi ka dhigataan idinku." Annaga oo Ciise ah iyo reerka Samaroonka ninka waalan waan xidhnaa, geed buu ku xidhan yahay. Annaga siyaasigaygi maanta, siyaasigii Ciise geed buu ku xidhan yahay, iyo kii Samaroona waa dadka waalan, waalida dhaqanta weeye. Adigana tolkaa kuma xidhinana, siyaasi bay kaa dhigeen. Markaa siyaasaddiina waxba ka garan maysid oo aqoonteedii ma lihid, caqligeedii ma lihid, garaadkeediina ma lihid, garashadeediina ma lihid. Waxaad leedahay inaad xasado, xasaduun Soomaaliya aad ka xumaato hadday wax soo kordhaan, iyo Jabuuti ood caydo, oo Kenya caydo, ood Etoobiya ku darto, intaasaad leedahay. Aqoonna ma lihid. Adigu injineer baad ahayd, injineerku guryuhu dhisaa. Anigu political science baan ahay, master baan ahay siyaasadda, weliba experience baan ku leeyahay fara badan. Anigu master baan ahay. Marka in lagula taliyaad u baahan tahay, waxaana shaqadaadii ahayn baad ka shaqaynaysaa. Shaqadaadu inaad guryaha dhistahe ood injineer noqoto, ood wax mitiriso, ood eegto saiska waxaa samaysahe, laakiin inaad siyaasad ka hadasho waa qalad adigu, lianno umaba tababarnidba inaad siyaasad ka hadasho. Siyaasadda waa wax la barto. Cadowtinimo joogta a male siyaasaddu, saaxiib joogta ana maleh, waa dan joogta ah. Intaan ku arkaayo Ismaaciil Cumar Geele iyo Soomaaliyaad caayaysa, iyo Xasan Sheekh iyo Khaatumo iyo kolomel baad caayaysa. Intaanan ku arkayo waxuun baad caayaysa. Marka siyaasi haddaad tahay, siyaasaddu way dhammaataa. Colaad joogtaa ma leh, saaxiibtinimo joogtaa ma leh, wadan joogtaa. Ma North Korea tahayd markaad waad habeen iyo dharaar dad baad aflagaadanaysaa oo leedahay waa cadowga yagi? Wax kale dadka kuma tiraahid, cadow baa lanagu yahay iyo waa lanagu soo duulay baad ka sheekaysaa. Wax lanagu soo duulay, cadow Somaliland hadday leedahay, adiga cadow ah. Markii la dagaalamayana basaas baad ahayd. Annagu markaa waanu dagaalamaynay, xabad baanu ridaynay, dalkanaan xoraynaynay, naftayadii iyo dhiiggayagii iyo dheecaankayagii iyo dhaqaalahayga Somaliland baa gelinay, faamilkayga o dhan baa geliyay. Aniga walaalkaa Jerman buu ka ahaa SNM. Ninka la yidhaahdo Cabdiqani aabihii waxaa hogaamiyaha ciidamada garabka Ciise. Cabdiqani aabihii, ninkii wasiirka ahaa eed mar aflagaadaynaysa aabihii. Marka ma annagaadna odhan kartaa Somaliland baad cadow ku tihiin? Miyaad odhan kartaa waxaas? Mayna ceeb kuma xishoonaysid xataa nixna yacni annagoo Ciisa baadna odhan kartaa amnigii baa lagaaga shakisan yahay? Adigoo basaasa annaga amnigii annaga Somaliland nooga yaa nooga shakisan. Hada kalaam faadi, waa been waxaas, kalaam faadi weeye. Dad badan baa annaga naga xun.
Waxa lanaga xun yahay nagula dagaalamaya waxa weeyaan waa dowladnimada, waa calanka, waa ciidda, waa sharafta, waa haybadda, waa karaamada aan dunida ka joogno ayay Soomaali in badan inagu haysataa. Waa xasad. Adiguna kaba sii daranoo xanuun bay kugu noqotay, chronic ayay kugu noqotay xanuunka annaga aad noo qabtaay, kuleylka aad noo qabto. Waxaan ka baqayaa inaad tidhaahdo Ciisaha dhiiggiisu waa xalaal, sida reerka kale shan toola ilaahayeen. Tomorrow markaad kululaato kululaato halkii ugu boiling pointka markaad gaadho, waxaa laga yaabaa inaad tiraa Ciisaha dhiiggooda waa xalaal, Somaliland jooga waa in la laaya, inaad tidhahdaba suuragala. Annagu waxaan ku leenahay ka xishoo dadka. Anigu gacal baa nahay, adiga intaa kuu dhaafi maayo. Waxaad ka shaqaynaysay eed basaaska ku ahayd waan garanayaa, but I don't want to say it. Ma rabo inaan sheego oon dad u sheego, adigana kugu idhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay wax kuu dhinto. Laakiin annagu Ciisaha haddaan nahay, dad dagaal ku jiraan nahay. Soomaali lama dagaalano, Cafar baan is haynaa oon dagaal ku jirnaa. Waa quruun Cafari, quruun wey, maaha qabiil, waa quruun. Sooma geeskan Africa quruumaha ugu badan bay ku jirtaa Cafari. Orome ayaan dagaal kula jirnaa, waad ogta, oo dowladda Etoobiya la socota. Weliba dagaal baan ku jirnaa meel walba, annagu xabad baan ridaynaa. Haddana Soomaali kuma soo leexano, mana soo eegno. Idinkana inaad jirtaan annagaa jecel. Marka haddee naga xishoo, gacalow, aan kala xishoonno. Haddii intaa aad daafto ood naga xishooni weydo, qaawanaan baan isku arkaynaa. Markaa si fiican baan u wada hadlaynaa oon kula hadlaynaa. Maalin dambe haddaan kaa maqallo adoo Ismaaciil Geellaha intaanad ku darin, Ismaaciil adigoo leh haddaan ku maqallo, debnaha ku goosanaynaa. Debnahaagu way maqan yihiin. Si fiican baanu kuula hadlaynaa. Meesha aad doonayso in la xoqo baan xoqaynaa, xoog baan u xoqaynaa. Weliba meel baad doonayso in la xoqo, waan ku xoqaynaa. Anigaa ku xoqi meesha aad doonayso in lagu xoqo. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dowladda joogtaanba. Raggii maanta Boorama ku shireen aad baan u hambalyeynayna. Aqoontii ayay exercise gareeyeen, cilmigii ayay exercise gareeyeen ragga halkaa ku shiray, inkastoo Isaaqu ay ku yaraayeen. Saddex nin iyo waxbaa malaha, wasiirka iyo ninka Xooday la yidhaahdo iyo ninka la taliyaha amniga, dhowr nin baa ku jira Isaaq. Ee ragga meeshay iskugu tegay Samaroon bay cuqaashoodii bay ahaayeen, oo de cuqaasha Samaroon 300 way yihiin baan u malay. Waxa weeyaan waa guddigii, maxaa la, baarlamankii Shiinaha. Marka Soomaali loo eego, cuqaasha Samaroon waxay noqonayaan baarlamankii Shiinaha ayay noqonayaan. Yani 100 way dhaafan iyo dhowr boqol weeyaan inta ciidamada iyo koofiyadda xidhan. Aniguna caaqil baa dhalay, awogeyna caaqil buu ahaa, laakiin inaan koofiyaddaa soo xidho oo go-a shaalkaas soo qaato way fiican tahay, oo tolkay hogaamiyo oo wax fiican oo waxa tolkay waxay doonayaan ka shaqeeyo, laakiin nabada oona dagaal ku jirin, nabad baan doonaya. Aad baan idin salaamaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafi loogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.